Ya dadka doorashooyinkii iyo madaxnimada kolka ku jiraan, ninkay dareensan yihiin jagada ay isku hayaan inuu kusoo bixi doono, intuuna gaadhin baan meesha ka saara la odhan, waan dillo, yaan la isugu imanin. Arsilhu dir bay yidhaheen aabow, macanaa macanaga wiilka Yuusufa qadan berito macanaga raaci oo baadiyaha iyo banaanadaan u baxaynaaye. Oo maxaad soo qabanaysaan? Ayaa inta la dhigtay dhulka yaa loo bixiyay bahal darbin yaa lagu bilaabay, kow kow kow, kolkaasuu kan ka carari, kaa kale magan gal buu odhan, arbuu dhinaca kaga dhuf, ka kale kubad buu odhan, arbuu dhinaca kaga dhuf. Yaa haydili walaalo, wax aan laga sheekayn karayn. Marihii bay ka fureen, way cadaabeen oo way dhibeen oo wax loo dhan bay ku sameeyeen. Rabbi subxaanahu watacaala waxaa laynooga soo hadlahayey qisadii Nabiyullaahi Yuusuf iyo Yacquub iyo walaaladii reerkaa is dhalay, Yacquub iyo wiilashiis. Nabiyullaahi Yuusuf isagoo yar, 7 sano iyo meelaha wuxuu jiray iyo da'du wuxuu noqdaba taariikhda waaga ahayd, waa ka yidhi: "Innii ra'aytu axada cashara kawkaban washamsa walqamara ra'aytum lii saajidiin." Halkaasuu wax ka yimid. Markaasee inuu isagu madaxda loo la karaamayn doono noqon doono, qaybta karaameyn ee ka hooseysna walaaladii iyo waalidka ay yihiin, macnaha ay libnisan tahay halkaas sidaasi wey. Arrintii caynka ahayd Yacquub ka hortag ku sameeye buu yidhi, oo arrintaa ha sheegin buu yidhi, siba walaaladaa u sheegi, waxbaa ku kici, way ku keydi, way ku dili. Arrintii baa meel ay ka baxdayba way ogaadeen. Siday marka wiilkan gacanta ugu dhigi lahaayeen ee meesha uga saari lahaayeen, talagalkeedii bay deedna qaateen si aan laysula ogaadhin. Ya dadka doorashooyinkii iyo madaxnimada kolka ku jiraan, iyagu ilmo Yacquub waa dad fiican oo qaabka ma aho sida waabad arki doontaaye. Ninkay dareensan yihiin jagada ay isku hayaan inuu kusoo bixi doono, intuuna gaadhin baan meesha ka saara la odhan, waan dillo, yaan la isugu imanin. Haddaba waxay qaateen wiilka gada siday kaydkiisa u samayn lahaayeen. Wiilkii bay sasabeen, hadday odayga ataag iyagu ku sameeyaan ay u tagaan, inayna ogolayn karaynin bay oo una ka yeelaynin. Wiilkii baa warka ka dhaadhiciyeen, aabbaheen u tago u sheego, wuu u sheegay oo wuu iska aamusay. Markaa dabadeed ayaa waxay yidhaheen: "Aabbahana wiilkan Yuusufa maxaad noogu aamin leedahay? Innaa lahu lanaasixuune, waxaan u qumaynaa un maslaxadiisa iyo wanaaggiisa iyo khayrladoon baanu nahaye, waana walaalkane e maxaad noogu diidan tahay oo noogu aamini leedahay?" Arrintaasaa socotay. Waxay yidhaheen deedna: "Arsilhu dir," bay yidhaheen aabow, "macanaa macanaga wiilka Yuusufa qadan berito macanaga raaci oo baadiyaha iyo banaanadaan u baxaynaaye. Oo maxaad soo qabanaysaan? Nartac, waanu soo daaqaynaayo, midhihiiyo waxaasaanu iska soo gurguran, wanalcab, waanu soo ciyaari oo waanu soo beretay, ama waanu isu baxaynaa, ama waxaad tidhaahdaa toogdhisad baanu geli iyo sidii layli baanu isminaar baan qaadanaynaa." Gaalada sidii laysaga dhicin lahaa ee leebka loo gano, yaanu midkanagii badiya iyo annagaa beretami oo hebel oo carjab ciyaar, saasaanu odhan. Arrintaasaanu samaynaynaa. Ama yartac wiilku wa yalcab wey, waa qirada kale. Midhahu iska soo guran oo uu iska cuni, wayalcab macanaa buu ciyaari wiilku. Sida haddaba noo ogolo bay yidhaheen. Wainaa anaguna lahu wiilka la xaafiduuna, waanu ilaalin, xifdi xeel dheer. Jumla ismiya weeye ay ina ku dareen weeye. Wiilkan xifdigiisu waa daa'im, lama taabanayo, waanu ilaalinaynaa wiilka. Muxuu ugu jawaabay kolka? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub: "Innii aniga la yaxzununii, xusni waxaa igu keeni oo qalbi xanuun igu keeni, an tadhabuu inaad tagtaan bihi wiilka inaad la tagtaanba, la tegidiinaaba yaa xusni igu agu.
Waxaa la yidhi Nabiyullahi Yuusuf ilen iyagoonba xasadkooda uga baqeeya, Nabiyullaahi Yacquub iyagu Yuusuf uga baqeeya xasadka u hayaan. Haddaba asaagii kamuuna dhibi, muuna ka dhigin xaasidiin baa tihiin oo wiilka idiin dhiibi maayo. Ee wuxuu yidhi xusnigan uu sheegi qalbi xanuun hoose oo baadiriya wey oo maxabadu keeni inuu ifaaruqo oo aada la tagtaan, la tagaasi xanuun bu igu yahay xusni. Taasi waa hal masalo. Midda kale, meeshu meel diibigu ku badan yahay bay ahayd. Waakaafu waxaan ka baqayaa an yaakula inuu cuno huwa wiilka adiibu inuu cuno. Dhulku waa kasiiru di'aab ya waxoogaa isagoo diibi u banbaxay iyo waxna waxbaa ka soo yar maray iyo wuxuu ahaaba. Labadaa ciluu sheegay. Sidiisaba inuu ifaaruqo waa xusni bay igu tahay. Waxaa kaloo cillad kalaa baqdin baa igu jirta. Kelimo waxaa jirta baa la yidhi laga yaabo inay kuleedahay lisaan xaal. Kelimadaa ha odhanin oo cidda aad hisaysaan xujada u laqin, halka ay fursadda ka heli doonaan halkaa wey. Wa akhaafu an yaakulahu diibu buu kolkii hore sii yidhi. Hadhow bay odhanayaan dhulwa baa cunay, waa kaad ka baqaysay. Kelimadana jaaniska siise baa la yidhi, wayna ku badan tahay dadka iska horjeega inuu xujada u laqino kaga soo horjeeda oo kelima ka dhacdo meesha intuu sir ka helo waryaa somaali meeshaasa fursad inoogu jirtaa inuu yidhaah. Walxaal antum idinku canhu wiilka gaafiluuna aad ka qafloon tihiin oo ciyaarihi waxa aad ku jirtaan idinkoo mashquulsan inay wiilka dhurwaa cunaan ka baqi. Hadda waxay odhan annagoo mashquulsan wiilka dhurwaa cunay. Qaaluu waxay yidhaheen laba arrimood bay ahayd oo layaxzununii an tadhabuu bihi mid bay ahayd, wa akhaafu an yaakulahu dibuna mid bay ahayd. Tegiddiisaan la xusniy oo xanuun igu adi umayna banbixin. Ma rabaan, hadafkooda maaha meesha rigrigada oo wa akhaafu an yaakulahu dibu dii bay aayar ka jawaabeen. Taa kale waa meesha u socdaan aad wiilka wax yeeshan bay leeyihiin. Ma odhanayaan xusnigaa iyo masaladaa isku taaban maayaan. Doodyahanka kolka la yahay masalada ku qusaytaa faraceeda la raacaaye, ta aan ku qusaynin waa la iska dhaafaa, ta kale taa kale ma laga hadla. Qaabkaasay sameeyeen kolka. Qaalu waxay yidhaheen lain akalahu di'bu, hadduu diibu cuno, walxaal naxnu cusbatun koox idil aan nahay oo rag rag ahoo ilmo Yacquub ahoo la yaqaano oo Isxaaqna ka sii dhalay, Ibraahim sii dhalay oo hadare hebela, inaa annagu idan la khaasiruuna nabi. Khasaara hadda waxay wadaan waxaan tirsiba lahayn, caajiziin ahoon waxba lagu aaminaynin oo wiil iyo hebel toona iyo wax dan oo lagu aamini tabargab ah macnaba malihin. Hal wiil haddaanu ku filaan weyno waxanaguba waa khasaaro, ducafaanu nahay, aqwiya manihin. Sida waaqici ahay ku wadaan inay yihiin inay aqwiya yihiin wey, aqwiyaanu nahay wey. Qofka wiilka waan ilaalin karaa. Wiilkiibuu la hadlay Yacquub, wiilkii hadafkoodii buu waafaqay. Khilaafidda Yuusuf waxa uu dalbaya inuu khilaafana maxabada yaa waxa ugu wacnayd inuuna mar raba diidaynin. Kolkuu yidhi aaba waa walaalahay waa raacaya, qamiiskii iyo si wax ugu xidhi lahaa iyo si anba bixin lahaa nidaamkeedin buu galay iyo wiilkii susuubidiisa. Markay wiilkii gacanta ku dhigeen intay aabbahood u muuqdeen, wiilka tunkay sii saareen oy tusi wax jecel bay iska dhigi oo taniyo intuu sii muuqdo Allah kolkaas waa la isla siiya de, waana dhinacna way mirqaansan yihiin, hadafkii bay ku guulaysteen. Markay ka libdheen, falamaa dahabuu markay tageen bihi wiilkii, wa ajmacuu ay casmiyeen an yajcaluu inay yeelaan huwa wiilkaa fii khayaabati ljubbi, ceelka salkiisa hoose inay geliyaan ee mugdiga. Go-aanku kolku saa noqday, ilaan waxaa la isku hayey miyaan dilaa ma dhul baan ku turaa, waa kii yidhahay diline waalquuhu fii khayaabati ljubbi, kay fikirkii baa la qaatay. Facaluu ma facaluu bihi weye jawaabkii waka. Falamaa dahabuu oy go-aankaa geedheen bay facaluu maa facaluu bihi weye, waxaan lagaba sheekeyn karin bay sameeyeen. Indhihii Yacquub markii laga qarsoonaaday ee wiilkiisa xidharka lala daba maray ayaa inta la dhigtay dhulka yaa loo bicay bahal darbika yaa lagu bilaabay kow kow kow, kolkaasuu kan ka carari kaa kale magan gal buu odhan abuu dhinaca kaga dhufay.
Ka kale ku boodbood arbuu dhinaca kaga dhuf. Ilaa xadda qaarkeed waxaa lagu leeyahay intay saa u jifiyeen mid kamid a halkaa uu kaga fadhiisto oo uu leeyahay axadda cashara kowkaban iyo washamsi waxa ku tareen, ila ruyadii baa faaftay. Ya haydili walaalo, wax aan laga sheekayn karayn. Marihii bay ka fureen, way cadaabeen oo way dhibeen oo wax la dhan bay ku sameeyeen. Markaasuu kii kolkii hore yaa la dili yidhi, yahuudaagii baa wuxuu yihi war maynaan ku ballamin inaydaan kow ka siinin, wala dilina. Markaasaa deedna ceelkii lagu riday. Markay ceelka ku ridayeen ayaa waxaa lagu leeyahay wuxuu qabsaday halkan ceelka qarkiisa ah, karkaaradan kore ayuu saa ugu dhegay. Gacmihiiba intay ka fakiyeen bay deedna isku xidheen, xadhiggii bay ku xidheen sidii wadaanta loo sii daayo oo kaleeto. Ceelashaa ciddii taqaano ayaa dee saa loo sii daayey. Weliba waxay usii daayeen kolkuu dhexda sii maraya si uu u dhinto, yaa xoog loogu sii daayey. Ya biyihiibu deedna ku dhex dhacay baa la yidhi. Meeshaasaa hadde Ilaahay wuxuu u diyaariyo la ilaashan bu ahaaye. Dhagax sida kursiga ayuu helay, malag baa usoo bixiyey dhagaxu sida kursiga oo kale ugu fadhiisto. Markaasay warba arrinta aan hubinna, ileen meeshan meel maan ka turay de Yuusufa. Kolkaasuu yidhi naxariis baa malaha ku dhacday, waa walaalaha. Markaasuu dhawaaqay. Markaasa alla wallaahi ma dhibana, war dhagaxiisoo qaad kolkaan kaga dhufane, warkada warkada iska qabasho madaxa si aan ugaga keeno. Dee hawl baa meesha ka dhacday. Halkaasi waxaa la yidhi Jibriil ugu yimid oo malaa'igta ugu timid oo de adciyada iyo adkaarta iyo waxa loo sheegayo siduu ku alla baryan lahaa, oo mugdigii iyo wixii laydh baa looga dhigay. Ducadaa ku alla baryo baa la yidhi. Unsibuu halkaa ka helay, caalam dhan baa de halkaa kugu jira oo de cashirkaa uwaasa noqon karay. Markuu halkaa ku jiray ee hadda uu yaraaba, Rabbi subxaana wa tacaala waata uu inooga warramayo: waa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilayhi Yuusuf fii sikarihi isagoo ah, fii khayaabati ljubbi isagoo ah, ayaan si qalbigiisu u dego xilligaaba waxyi baan ku bilownay. Ilmo yar isagoo ah maxaa loo waxyooday? Macnahan latunabbi'annahum, waad u warrami doontaa kuwan sidan kuu galay, biamrihim, amarkooda, sancadan garaaca eelku tuurka cadaabkan kana adaa u warrami doona, biamrihim haadaaya kana walxaalum iyagu laa yashcuruuna biannaka Yuusuf inaataa iyagoon garanaynin. Waagaa saa yeesheen, hal calimtum maa facaltum Yuusuf ba odhan doona waa kii id antum jaahiluune ainaka la anta Yuusuf, ana Yuusuf waa ada akhi, waa ka odhan. Adaa u warrami doona, kasii war hay la hayso. Mixnad weyn oo cajaa'ibah oo qabsatay garaacan iyo dhibka ula yimideen, ceelkan ku tuuriday ku tuureen waa dhibaato adag. Maxaa taa hareera socda? Minxatun alla siina waxyigan iyo malaa'igahan iyo waxaan loo sheegayo iyo waxba kaama hortegi karaan, wala way ku sujuudi doonaan. Tanaad hareera socota dhibaatadan hadda haysataana gaadhsiinaysa min madaxnimada iyo nabadnimada iyo risaalada waa lutfi Ilaahay. Qisadu markay dhamaatuu ku odhan doonaa ina Rabbii latiifun limaa yashaa wey. Oo waxaan la marinaya waa wixii lagu gaadhsiin lahaa dhaqaalahan weyn, wuxuu ku gaadhi lahaa wey. Waa lagu salidaya kolka, waxaa lagugu tusinayaa oo kale taxaasidki iyo maxsuudku saan bay isu yihin. Weligii kaxaasidkii waxaan kala ka hortag mu isleeyahay, maxsuudkuna uu kusii dallicuun, ceel kasta ku tuur, wax kasta ku samee. Oka waa dil adduunka dhaafaysa dhe, waxba waxaa ka tari mayso Ilaahay wato. Wallahu qaaliban cala amrihi wey, walaakina aktar annaasi laa yaclamuun. Masaladaa way soo dhameeyeen, kolka ceel bay ku tuureen, way kaga yimideen. Waxyigii waxaan hoosta la siiyeen iyagu ma oga. Wajaa-uu abaahum, aabahooda u yimideen oo aabahooda hadda ku kala maadmoodi. Cishaan wakti cisha ayay u yimideen, habeen mugdi ah. Maxay ugu soo beegi habeennimada? Way u habeenin, way u gudcurin. Waxa weeye cidda wax bi'isay ee aad beesheegta lehee kaarta iyo siyaasad dhisaysaay, hadhkoocadoo indhaha saa lagu soo leeyahay aada umakansan kari mayso. Laakiin markay habeenka tahay wax isku hagaajinta ayaa u sahlanaan oy ku dhiiranaan. Markaasaa wakti habeen ay ku soo beegeen oo cisha yimideen.
Yabkuuna xaalay yihiin kuwa ooyaya, oohinta iyagu iska keenaya. Markay eeriyadii iyo aabbo kusoo baxeen ee oohin kusoo bilaabeen, ay iska oohinsiinayaan iyagu. Markaasuu argagaxay Nabiyullahi Yacquub. Ilaah baan idinku weydiiyey, sa'altukum billaah, maxaa jira? Ayna Yuusuf? Maadhigiibuu wax galay? Warsi buu bilaabay, wayna iska ohinayaan. Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabahanow, ina anagu dahabnaa, waxaan gudagallay, nastabiqu, inaan baratamayno, wanalcabdi weysa garmaysa sabqi iyo aan baratamayno. Maxaa tidhaa? Toog dhisadiyo waxaa midkeenii badiyaanu leenahay, ama aanu anagu orodka waa midkii badiya is leenahay, ciyaaraha anagii baan gallay wey nastabiqu. Wataraknaa, waan tagnay, Yuusufa, wiilkii Yuusuf ahaana, cinda mataacinaa, dharka markii aanu dhiganay ama zaadkii meeshaanu dhiganay, halkaasaanu nintii ilaali. Adigu maryaha Chelsea joog baa ku niri, waa been laisku hagaajinayo. Saadaan uga dhaqaaqnay. Faakalahu, waxaa cunay, adibu, waa waxaad uga baqaysee. Innii akhaafu an ya'kulahu dibu, waa kaad lahayde. Kolkii aanu saa uga dhaqaaqnayba, oohintiisii iyo wixii iyo wixiina waanu ka gaari weyne, wuu la tegey. Wamaa anta, adigu ma tihi, bimu'minin ku noo rumayn lanaa annaga. Kelimadaasi waxaa la yidhi ruuxa dooqale waxbay fahansiin. Faakalahu dibu mayna ku daysan walba, maxaa la odhan jira? Calooshiisu ka yicluqaa ma garan kola noo rumayn maysu bayde. Waa de waxa inayna run ahayn bay ogyihin. Wamaa anta bimuminin lana walaw kunnaa, haddii aanu nahay, saadiqiina asal ahaan cindigaaga haddaanu saadiqiin nahay, latahamtanaa, waana tuumaysanaynaa. Waa gacda weeye, suu dani baad qabtaaye, waxbaa kugu sii jire. Kollay tan iyada waxaad odhan haddaanu sida kaleba ahaan lahayn waxbaa kugu jira. Saasay yidhaheen. Qaaluu, sidaasay yidhaheen wey. Wajaa-uu abaahum cishaan bay u yimideen. Qaaluu waqaaluu, sidaana way yidhaheen. Wajaa-uu, wayna yimideen, bidamin, dhiig bay la yimideen, kadibin oo kadibin been saaxiiba, war la maluuqayo iska been ah. Xaala kownii dhiiggaasi calaa qamiisii, fawqa qamiisii uu yahay. Wiilkii bay qamiiskii ka saareen. Markay ceelkan ku ridayeen iyo markay sii wadeen iyo markay garaacayeen bay qamiiskii ka soo reebeen. Ilmo yaroo waxariyo wuxuu ahaaba waxbay gowraceen, dhiiggii ayay qamiiska ku daadaadiyeen. Waxay ku meelmariya leeyihiin dhurwaa baa cunay. Inuu dhurwaa cunay wiilkii waa ka dhiiggiisii. Maxaa la ilowsiiyey? Qamiiskan inay dildilaaciyaan oo kolkuu dee isagoo qamiiska qaba uu dhurweygu qabsaday iyo dibigu waraabahani micigu ka dilay ku dileelin lahaa baalka. Markaasuu intuu saa uga qaaday buu dhowray, waa qamiiskii oo nabad gashay. Diibiga cunay wiilkaygi dulqaad badnaayaa buu inuu cuno uuna ba dilaacay nina qamiiskii say ku dhacday. Qiil dee si daciifa lagu werinayo oo kale waxaa jira inay diibi soo qabteen oo yidhaheen wiilkii faakalahu di'bu baa cunay waana ka ya oo uu Yacquub la hadlay diibigii oo yidhi: waryaa, ma adaa weladkaygii cunay? Samarata fu'aadii ma adaa cunay? Maya, mana arag, mana maqal, mana cunin. Xaaraan bayna naga tahay luxuumta ambiyada inaanu annaga cunno, waxba kama jiro. Haddaa maxaa meesha ku keenay? Qaraabo xidhiidhis baan waddankan u imid iyo deegaanka, anoo saa u soo gaadhay unbay soo qabteen oo ii kaa keeneen. Hor iska tag buu u fasax. Been inay tahay waxoodii bu gartay deedna waa Yacquube. Markaasuu deedna wuxuu yidhi intuu isagii fasaxay: waxaa waxba kama jiraa teegteene. Qaala wuxuu yidhi: been baad teegteene, bal sawalad, waxay qurxisay, lakum idinka anfusukum, nufuustiinni, amran, amaraad ku sumayseeno xumaana ayay naftiisu idin qurxisay wey. Kolka hadday igu dhacday, fa amrii, amarkaygu, sabrun, sabr weeye, jamiilun oo quruxsan oo aan shakwa lahayn. Oo hinahoytarmis macnaha shakaawiya sheeg sheeg intaa uga ooyaya baa layidhi laga bilaaba ilaa intaa waktigay kulmeen iyo xilligan aqwaasha la sheegaya waxaa kamid ah 80 baa udhexaysa. Wabyadad caynaahu min alxusni fahuwa kadiim, waa ka lagu yidhi inta uu ooye, laakiinse sheeg sheeg laga maqli maayo buli.
Ilaahay hoos ugu sheegato oo aad barido oo kaasi waa wanaag, laakiin makhluuqa alla kanaa igu dhacay oo kanaa igu dhacay oo kan taasi waa ma aha, ma hagaagsana wey.
Sabir jamiil ayaan qaatay buuri. Wallahu ilaah baa almustacaanu ka kaalma laga dalbaa calaa maa tasifuuna waxaad sifaynaysaan ee sheegteen ee ku samayseen Yuusuf.
Ilaahay baan ka weydiisanayaa buuri kaalmo.